Marka aad baan uga xumahay runtii inaan mar hore kasoo qayb galay ahayd. Intaa waan idinka apologize garaynaya. Midda labaad, waxaan idinka mahad celinayaa xafladda iyo runtii soo dhoweynta iyo karaameynta. Allah idin karaameeyo, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan reer Canada waan idin wada salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaad maaragtay runtii aan idinla hadlo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dalkeenna runtii maanta meel fiican buu marayaa, alxamdulilah. Waxaan rabnaa oo keliya waxa weeye in aan dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay isku xidhmaan. Midnimaan doonaynaa, inaad midowdaan baan rabnaa, one community inaad ahaataan baan rabnaa. Waxaan rabaa in aad waddamada aad joogtaan dabcan meelo fiicfiican aad ka gaarteen, sharaf aad ku leedihiin. Waxaan runtii aad iyo aad idinku hambalyaynayaa Canada oo kale oo aan ognahay innagoo shalay tagnay oo waqti dhow tagnay, haddana in madowgii hore iyo dadkii dadyowgii hore sii joogay meelo ka fiicfiican inaan joogno. Firfircoonida dadka Soomaalida ayaa asala oo saas loo yaqaanaa. Waxaan rajaynayaa in sharaftaas iyo karaamadaas waxay ku timaadaa midnimo. Kiina gelaya siyaasadda gelaya iyo kiina institutionska gelayaba waa isu baahan tihiin. Waxaan rabnaa marka inaad one community ahaataan, danihiina aad ka shaqaysaan, danaha dalkiinana aad ka shaqaysaan, dalka aad joogtaan ood idinka leedihiinna danihiisa aad ka shaqaysaan. Runtii dadka Soomaaliyeed tira ahaan waa dad aad u yar weeye. Innagu waxaa laga yaabaa inaan isla badannahay, laakiin aad iyo aad baan u yarnahay. Waxaan rabnaa dadkeennu meel inaysan ishalmaamin. Waxaan rabnaa inaad dalkiina matashaan kulligiin, dhammaantiin safiiraad tihiin. Sida aad u behave garaysaan ayay bani aadamku inoo yaqaanaan. Marka waxaan rajaynaynaa in aad tusaale fiican inaad dalkeenna iyo dadkeenna ka bixisaan ayaan rajaynayaa. Waxaan codsanayaa oon rajaynayaa Ilaahay idinkiis inaad ubadka inoo ilaalisaan oo aad afkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda ku ilaalisaan, oo aad sida jaaliyadaha kale ee dowladaha waaweyn leh ee ay Turkigu ka mid yihiin sida ay u ilaashadaan. Dee idinka dowlad idin ilaalisa nasiib darro maydan hadda ka hor helin. Waxaan rajaynaynaa idinka inaad dowladdii isu noqotaan oo aad dhaqankiina iyo afkiina iyo diintiina aad ilaashataan. Waa talo waan kula talinayaa. Dowladdeennu Ilaahay idankiis haba tabar daraato, laakiin waxaan rajaynaynaa inay position fiican aad qalbiga ku yeelataan oo laydin ogaado ayaan insha Allah ka shaqaynaynaa. Waxa aan rabnaa in prioritieskeenna, dadkeenna waxaa halkaa geeyey oo kulligeen maxaan ku dhahaa ina kaxeeyey oo carruurteennii halista geliyey waxa weeye waa colaad iyo dhibaato dalkeenna inaga qabsatay. Qax baad ku wada tagteen intiinii hore iyo xilligii hore tagtay, generationka hadda jee ku dhashay aan ahayn. Waxaan dalkeenniina weli colaadiibuu ku jiraa, cadowbaa in badan oo ka mid haysta, abaaraha ku degan oo four seasons oo roob inuu daa ay ahayd ayaan roob di'in oo la socotaan. Dhibaatooyin aad u fara badanaa jira. Haddii xataa wax la siin lahaa oo dalkii wax la siin lahaa, meel loo mariyo waa la leeyahay. Nimankiibaa geed walba fadhiya. Annaga hadda prioritiska xukuumaddan dhalanaysa waxa weeye in dalka la xoreeyo, in community oo dhan ka qayb qaato xoreynta dalka haddii Ilaahay yidhaahdo, in hay'adaha dowladdu ay ka qayb qaataan. Habkii aan u noolayn hab ka duwan inaan insha Allah aan bulshadeena u mobilize garayna ayaan rabnaa in loo noolaado. Waxaan rabnaa in Soomaali heshiisa la raadiyo oo laiswada heshiiyo, la wada heshiiyo, oo dadka siyaasadda ama beel ahaan ama waxyaabihii hore ee jiri jiray dadka Soomaaliyeed ee qalbigooda wax isu gaareen, waxaan rabnaa in qalbigaas la dhayo oo la walaaloobo oo waxaa waaye danta ummadda Soomaaliyeed laga wada fakeraan rabnaa. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay isu keenno oo ay wada shaqeeyaan ayaa naga go'an. Cadowgana si mid ah loola dagaalamo.
Dalkeenana insha Allahu tacaala laga xoreeyo si developmentigii iyo loogu soo jeedsado, maxaan ku dhaha, wixii la qaban lahaa iyo serviceskii ummadda la siin lahaa. Inaan waxba la qaban karin ayada oo ay nimankaasi carriga haystaan waxaa daliil idinku filan jidadkii laga dhisaayey Afgooye, Xamar Afgooye iyo Xamar Jowhar ee dowladda Qatar dhisaysay. Saddex laba jeer oo timekoodii uu dhammaaday projectigaas waa la siyaadiyey. Inta Afgooye iyo Xamar u dhaxaysa waxaa ku dhimatay shan injineer, afar kalena indhaha ayaa ay ku beeleen qaraxyadii. Jowharna Balcad hadda jidkii waa la dhaafin layahay. Waxay Qadariyiintu leeyihiin, "War Xamar aan idinku soo celina, meeshaan ma dhaafin karno Shabaab dartiis." Dhinaca kalena haddii services la samayn lahaa, xataa sanadka waa la socotaan in imtixaanadii la geyn waayey tuulooyinkii iyo degmooyinkii imtixaanada ay ka dhacayeen waa la geyn waayey sanadka. Baabuur baa la saari jiray, waa loo geyn jiray. Nimankii Shabaab waa diideen. Waxay qasabtay in diyaarado la qaato oo imtixaan diyaarado lagu guro tuuleeblo. Marka in fara badan oo ka mid ah airport male dalka, marka xataa si loo gaarsiiye ayaa la waayey. Marka haddeertanna dadkeenii oo beerihii falin jiray, beeraleydii waa la diiday inay beerihii fashaan. Waxay duldhigeen tax aan la garanayn oo marka hore qofku beeranayo, marka dhexda la joogo iyo markay soo go'do isugu jirta. Marka dadkii markay waxba beeran waayeen, way iskaga soo carareen, waxay soo galeen magaalooyinkii ayay soo galeen, IDP camps bay noqdeen. Waxaa marka dhibaatadaas marka laysku soo conclude gareeyo waxay ku tusinaysaa inay suurtagal ahayn inta nimankaas waddankan joogaan in one step loo qaado dhinaca horumarka iyo dhinaca in dalkan in dadka services loo sameeyo, inaan marna la samayn karin intay nimankaas dalka joogaan. Saas darteed waxaan ka dhiganay priority one, number one, number two, number three, oo aan sidii hore ahayn, laakiin wax oo seriously loo gelaya hawshooda ayaan ka dhiganay. Dadka partnerska nala oo dhanna maalmahan waanu wada sheegnay, waanu wada sheegaynaa. Haddeertan waxaan la kulmayaa safaaradda Maraykanka, waxaanan u sheegaynaa sidaas inay nagula shaqeeyaan oo aan sidii hore iska fadhiga ahayd iyo annaga priorities dusha nalooga keenay inaanan ku shaqayn karin, laakiin waxaa annaga prioritieskana nalagula shaqeeyo, taasaan ku dadaalaynaa. Waxaan ugu dambaystii soo jeedinayaa in aad dadkeenna awalba runtii anigoo idinka mahad celinaya dadkeenna qurbaha jooga, runtii dalkan ayagaa soo badbaadiyey, dadkan Soomaaliyeedna ayagaa hor soo badbaadiyey. Maantana meel adag buu marayaa oo dhinaca abaaraha ah. Marka waxaan codsanayaa inaad gurmad samaysaan oo aad dadkeennaas loo soo gurmado, cid walba waxay heli karto. Madaxweynahana runtii horey waad dhegaysateen inuu in fara badan ku celceliyey. Aniguna halkan waxaan idinkaga codsanayaa, idinkoo aad u mahadsan walaalayaal, in dalkeenna dadkeenna in loo soo gurmado. Maanta xaaladooda aad bay u adag tahay. Intaan ku mashquulsanayn muddo 2 sana ah siyaasad iyo doorasho aan isku haysanay ayaa waxa waaye ayaa la halmaamay dadkeenna abaarihii ay saameeyeen. Runtii aad baa loo halmaamay. Hadda markii dee dowladdii la dhisay waxaan kusoo baraarugnay inay dadkeenni inay maaragtay ay aad u rafaadeen oy kumanaan ayagoo ay ka qaxeen deegaanadoodii oo dhan ay ka qaxeen oo dhibaato aad u badan haysato runtii. Marka sidaa darteed bayna dadka Soomaaliyeedna dibadda joogan aysan aad u ogeyn. Maxaa jira, Soomaalida dal iyo dibad waan isku xirannahay. Marka halba marba meel baan ku mashquulnaa. Marka kulligeen midka dibadda jooga iyo ka gudaha jooga siyaasad baan ku mashquulsanayd. Now waxaan ogaanay inay xaaladdu aad u adag tahay. Marka waxaan codsanayaa in dadkaas loo gurmado si kastoo loogu gurman karo, in loogu gurmado deegaan deegaan haddaad ugu gurmataan iyo haddaad intaad isu wada tagtaan aad, maxaan ku dhahaa, aad gurmad midaysan aad u fidisaan hadba meeshii aad aragtaan inay u daran tahay. Waa idinka ayaa taas wax aqle, laakiin waxaan codsanaynaa in dadka loo gurmado oo abaarahaas runtii dadka looga soo kaalmeeyo. Ilaahayna abaarahaas haynaga qaboojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waan idin mahad celinaya, waana idin salaamaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.